الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ku jirnay kitaabkii ajruumiga naxwaha afka carabiga. Waxaan ka soo hadalnay faacilka. Hadda waxaan ka hadlaynaa in sha Allah naa'ibulfaacilka. Wuxuu leeyahay sheekha: baabu lmafcuuli aladi lam yusama faaciluhu. Yani wuxuu baab u yahay mafcuulka oo faacilkiisa aan la sheegin, yacni la yeelaha aan la sheegin yeelihiisa. Yacni faacilka waa la qariyey. Marka waxaa la dhahaa naa'ib ulfaacil ayaa la dhahaa, ama waxaa la dhahaa almafcuul aladi lam yusama faaciluhu. Wuxuu leeyahay sheekha: wahuwa alismu almarfuuc, waa magaca la rafciyey, aladi lam yudkar macahu faaciluhu, midka aan faacilkiisa lala sheegin. Yacni ficilka ayaa la sheegay, laakiin faacilka waa la qariyey. Booska faacilka waxaa la dejiyey naa'ibulfaacil wax la dhaho. Tusaale ahaan markaan soo qaadano, waxaan leenahay daraba zaydun kalban, yacni Zayd wuxuu garaacay ey. Yani daraba zaydun kalban, yani daraba waa ficil maadi, zaydna waxa waaye faacil marfuuca, kalbanna mafcuul bihi waaye. Marka jumladan daraba zaydun kalban, yacni waa jumla ka kooban ficil iyo faacil iyo mafcuul. Yani ficilka dhacay iyo qofka sameeyey iyo qofka ficilka uu ku dhacay oo lagu sameeyey oo eyga. Jumladan marka haddii aan xadfo oo faacilka meesha aan qariyo, waxaan bedelaa qaabkeeda ayaan bedelaa, yacni ficilka iyo naa'ibulfaacilka le harayo. Seen dhahaa marka? Waxaan dhahaa duriba kalbun, ey ayaa la garaacay. Duriba kalbun, ey ayaa la garaacay. Yani qofka garaacay waa la qariyay. Marka asbaabo badan ayaa loo qariyaa faacilka. Waxaa ka mid ah mathalan inaan la sheegi rabin ama in laga baqayo sheegitaankiisa, waxyaalahaas oo kale loo qariya iyo wixii lamid ah. Marka wuxuu leeyahay: fain kaana alficlu maadiyan, haddii ficilka maadi uu yahay, dumma awaluhu, awalkiisa ayaa la godayaa. Yacni haddii ficilka ficil maadi uu yahay, dumma awaluhu, awalkiisa ayaa la godayaa. Wa kusira, waxaa la hoos dhabeeyaa, maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa inta ka horeyso, duriba oo kale. Wain kaana mudaarican, hadduu ficilka mudaaric yahay oo ficil hadda la joogo, duma awaluhu, awalkiisa ayaa la godayaa. Wa futixa maa qabla aakhirihi, waxaa la kor dhabeeyaa aakhirkiisa wixii ka horeeyo, yacni yudrabu ayaa la dhahaa. Marka wuxuu ku sheegayaa marka meeshaan noocyada uu u qeybsamo naa'ibulfaacilka. Wuxuu ku dhahay: wahuwa calaa qismayn, waa laba qaybood, daahir wa mudmar, yacni mid muuqdo iyo mid qarsoon, yani mid damiir ah. Faaldaahiru, midka muuqdo, naxwu qowlika, qoraadaada oo kale aada dhahday duriba zaydun, Zayd ayaa la garaacay. Zayd qofka garaacay lama sheegin, laakiin waa la garaacay ayaad leedahay. Marka icraabka wuxuu noqonayaa duriba ficil maadi mabniy calaa fatxa wa huwa ficlu mabniy lilmajhuul ayaan leenahay. Zaydun naa'ib alfaacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Yani Zayd waa naa'ib alfaacil, waa mafcuul aladi lam yusama faaciluhu. Mithaalka labaad, wayudrabu zaydun, Zayd ayaa la garaacaya. Wayudrabu ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi wahuwa mabniy lilmajhuul. Yani ficilka icraabka waa caadi, kadib waxaad leedahay mabniy lilmajhuul ayaad leedahay, maadaama oo majhuul uu yahay yani ficilka. Zaydun naa'ib alfaacil marfuuc calaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi liannahu ismu mufrad ayaad leedahay. Wa ukrima Camrun, Camr ayaa la karaameeyey. Ukrima yani kii hore wuxuu ahaa thulaathi mujarad ah, kanna waxaa waye rubaaci, yani thulaathigii ayaa alif lagu ziyaadiyey. Wa ukrima Camrun, ukrima ficil maadi mabniy cala alfatx aldaahir cala aakhirihi wa huwa mabniy lilmajhuul. Camrun naa'ib alfaacil marfuuc calaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi, kaas waa soo maadi ah. Wa yukramu Camrun, Camr ayaa la karaameynaya. Yukramu ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi wa huwa mabniy lilmajhuul. Camrun naa'ib alfaacil marfuuc calaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Marka kaas waa daahir. Daahir waxaa laga wadaa waa magaca muuqdo oo loo jeedo. Midka labaad waa mudmar, waa midka damiirka ah, waa midka magac uyaalka ah. Waalmudmaru 12, waa 12, waa kuwii faacilka oo kale. Meeshaan icraabka kuma soo celinayno, maxaa yeelay qofkii u baahan inuu fahmo faacilka u laabto darsiga ka horeeyey kan yani. Marka mudmarkan 12 waaye, naxwu qawlika duribtu oo kale. Yani waxaa la bedeli keliya kii hore wuxuu ahaa darabtu, darabnaa, darabta, darabti, saas ayuu ahaa. Kanna siiqada ayaa laga dhigay ficil majhuul bas. Yani duribtu waa lay garaacay, duribnaa waa lana garaacay, duribta waa lagu garaacay hal qof oo lab ah, wa duribti waa lagu garaacay hal qof oo dhadig ah, wa duribtumaa waa laydin garaacay laba qof dhadig ama lab, wa duribtum waa laydin garaacay jamac oo lab ah, wa duribtunna waa laydin garaacay jamac oo dhadig ah, wa duriba waa la garaacay qof maqan oo mufrad ah oo lab ah, wa duribat waa la garaacay qof maqan oo dhadig ah, wa duriba waa la garaacay yacni laba qof maqan oo lab ah. Haddii dhadig yihiin waxaa la dhaha waa duribataa ayaa la dhahaa. Wa duribuu waa la garaacay jamac oo maqan oo lab ah, wa duribna waa la garaacay jamac oo maqan oo dhadig ah. Marka kan waa mudmar, kii horena waxaa waaye daahir ayaa la dhahaa. Marka meeshaan yani waxaan kusoo gabagabaynay naa'ibulfaacilka iyo axkaamtiisa, waana qaab muujaz ah oo lasoo duuduubay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.